Daaradayada dhexdeedii waxaan maqlay codad ka soo yeedhaya gurigii dariska. Halkii baan dabadeetana bilaabay inaan qooraansado, ka cararay walaashay. Mise waa gabadhii oo dermo geedkii hoostiisa ku fadhida. Diric bay xidhan tahay qurux badan oo grey grey ah, malkhabad yarna saasay isugu sii kala tuurtay, garbaha uga sii riday, timihiina sideedii bay garbaheedii ugu sii daysan yihiin. Waxaa ag yaalla raadiyo yaroo ay markaa dhegaysanaysaa. Waxaan isiri BBC da miyaa markaan hadda dib u eego. Waxaa ag yaalla tray ay laba koob oo isbarmuuta ah, laba koob oo dhaadheer oo isbarmuuta ay ku jiraan. Mase cabayso oo sidii qof toosanoo elegant habaysaa inta isu qotomisay, sidii qof wax sugaya oo kale. 5 daqiiqo kadib ayaa ninkii oo macawis iyo shaal cad iyo kaba sandhala xidhanay jaranjaradii soo istaagay oo gurigii ka soo baxay. Intaanu jaranjarta ka soo degin ee iyada u imaan ayuu istaagay oo derbiga intuu ku tiirsaday buu wax ku yidhi waxay ahaydba. Intay kor eegtayba iyadana qosol yar oo qurux badan ku dhufatay. Waxaan u dareemay markaa inuu malaadee kolley iminka markaan weynaaday aan ka fikero aan waxaan is idhi malaa wuxuu ku yidhi waad qurux badan tahay. Anigii oo ilmo yara baaba arkayay de inay waxaad qurux badan tahay, maasha Allah. Intuu dabadeetana soo dul istaagay ayuu reediyowgii qaaday oo mawjadii bedelay. Wuxuu ku istaajiyey hees markaa baxaysa. Heestu waxay ahayd heestii Axmed Mooge, ilow ku naxariiso, dee markaa uu noolaabe. Waxay ahayd heestii "Andamaq jacayl dad israba warkood ka daadaje waxay ugu daray markii aan dulimi taan dunida rabay iyadoo doog dhex jiifto daawanaysa ubaxo showraaxa damacdayo durbaa garayski furatay sidaysi timihi anidhi madaysa mise waa dugsiisay dibnaha muhaysi saartaan yaa duq ku heli jiray dadow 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 maxaad ku talin lahayd? Intuu dhiibay oo saa usoo kiciyey ayay isla ciyaareen siro slow oo kale, saa isla yara ciyaareen. Anigoo dee ilmo yaroo 10 jira, waxaa halkaa iiga muuqatay in wax qurux badan ay labadan qof ka dhexeeyaan, kalgacal iyo dee dooq wada socda, laba qof oo isjecel oo israba inay ahaayeen. Markii heestii dhammaatay ay ku ciyaareenna, intay dermadii ku noqotay oo fadhiisatay ayuu isna dhabteeda barkaday. Markaasay faro qurux badan sidaa u dhex cararsiisay madaxiisa, timihiisii, oo madaxiina saa ugu yaro tuujisay. Waxay soo xusuusisay taasi markaan arkay gabadhaas quruxdeeda iyo qotonkeeda iyo maasha Allah siday u ahayd heestii Xasan Aadan Samatare ahayd "Waqalanja yaablo quruxiyo ilaaba u dhameeyey qaye ilaan way qarsoonayd". Yartii walaashay ee aan shabadaanta la ciyaarayay daaradda markay igu xiiqday bay dabadeetna iska noqotay oo gudaha iska gashay markay aragtay in meel la iga haysto. Waxoogaa kadib waxaan ogaaday inuu gabadha kasoo guursaday Jabuuti oo ay ahayd gabadh reer magaala. Marmar waxaan arki jiray iyaka oo faraka ciyaaraya oo daaradda tuubo ku rusheynaya flowerkii guriga dhexdiisa ku yaalay deyrka saa u raacsanaa, oo ay intay soo u timaado ay koob isbarmuutaa u dhiibto, intuu ka qaado uu biyaha ku yara tuujiyo, ay qunyar saa isaga biiso iyaduna, marmar ay dhexda isqabsadaan oo wada rusheeyaan.
Beautiful, beautiful experience baan anigoo yar halkaa ka dareemay run ahaantii. Marmarna intay dermada jiifsadaan bay xidigaha daawadaan. Markii dambe waxay ila noqdeen dad dee caadi ah oo isqaba oo maaragtay iska dib sidii hore ugumaan egeegi jirin, laakiin marmar baan usoo yaro dhuuman jiray. 8 bilood kadib waan waayay reerkii. Guriga waa mugdi, cidima joogto. Waxyaaba badan baan isweydiiyey: talo ma uurba yeelato? Reerkoodii bay aaday. Dumar badan baa markay ugub yihiine ilmaha ugu horreeya reerahooda ku noqon jiray. Talo miyay kala tageen? Waxyaaba badan cabsi baa yaro gashayba, waan yaro baqay. Adigu 3 toddobaad markuu gurigii mugdi ahaa ayaan arkay ninkii oo soo noqday maalin oo aan sidii hore firfircoonidii iyo farxaddii uga muuqan. Waxaan dareemay markaa in wax qaldan yihiin. Waxaan bilaabay inaan su-aalo badan isweydiiyo: talo maxaa dhacay? Arrin baa jiqigu noqotay, afkii ayaa juuqda gabay. Dadka waaweyn baan bilaabay inaan isku agnabo si bal tibix iyaga ku saabsan ay iga soo gaadho. Mar dambe waxaan maqlayaa gabadhii way xanuunsatay oo TB baa laga helay. Dabadeetna cusbitaalka intuu geeyey ayuu reerkoodii la hadloo yidhi, "Gabadhiinii soo doonta." Dibna ugumuu noqonin. Xantii ayaa isdhex carartay xaafadii. Waa la caayay ninkii, waa caada qaati, waa nin xun, waa maxishoode. Sidii aniga lay xumeeyey ayaan run ahaantii aada iyo aada u murugooday. Culays badan ayaa i fuulay. Waan rumaysan kari waayey oo maskaxdeydii yarayd waxa ka daadegi weyday labadii qof ee sidii isugu qurux badnaa ee sidii isku ahaa ayaa durba kala dhaqaaqay. Ninkii gabadhii aan ogaa sidii u koolkoolinayay ayaa sidaa hawsha yar kaga tegay. Wax caqligayga run ahaantii mari kari waayey ayay igu noqotay. Qalbi adakaa ninku xumaa. Sheekadaasi qalbi jabkaygii ugu horreeyey ayay ahayd. Dib umaan eegin in muddo ah. Mar dambe ayaan waxaan arkay gabadh kale oo qof iska caadi ah oo isagii la socota. Waxaan maqlay markaa inuu gabadh kale soo guursaday muddo yaroo gaaban oo dhowr bilood ah gudahood. Ciil inta iiga baxdo ayaan marmar markuu guriga kusoo jiireeyo, gaadhigiisa soo gelayo, indho ciil badani ka muuqdo ayaan saa ugu gubi jiray. If looks could kill, ma maqli jirtay? Haddaan indhaha ku dili karayo waan dili lahaa ciilka ninkaa iga qabtay. Nasiib wanaag gurigii waan ku guurnay muddo yaroo gaaban kadib, oo aniga ii noqotayba dee si aan ku bogsado. Meel haddii dhibaata kaala kulanto waa laga guuraaye. Ile aniga experiencekii wuxuu ii noqday mid aniga sidii wax igu dhacay oo kale ah. Xanuun iyo murugo badanna igu reebay run ahaantii. Gabadhii Jabuuti bay ku noqotay, waa la daaweeyey, way bogsatay. Kadibna France bay iskuulo aaday, jaamacad, nurse practitioner bay noqotay. Nin Faransiisa bay guursatay, laba caruuray isu dhaleen, shaqo fiican bay heshay, nolol aada iyo aada u qurux badan bay run ahaantii ku dambeysay. Kadibna muddo 15 sannadood laga joogo ayaa waxaa la yidhi ay kusoo noqotay magaaladii Muqdisho, iyada oo dhakhaatiir wadda, qalab badanna u wadda dhakhtarkii la geeyey oo dee ay baahidiisa ogeyd. Markay waadhkii dhex soconayeen ayay waxay aragtay nin indhaheeda ku dhaceen, nin u eeg ula eeg qofay garanayso. Dabadeetana way u soo dhawaatay, waxay aragtay inuu ninkeedii hore yahay. Inantii way muraara dilaacday, ilmadaas soo dhaaftay, way rumaysan weyday. Iyadoo cararaysabay waxay ku noqotay nurstii waadhka haysatay. Waxay weydiisay ninka magaciisa, iyadoo ku rajo weyn inuu noqdo qof kale oo ay ismoodsiisay. Markay magacii u sheegtay, waxay ogaatay inuu yahay ninkeedii oo xanuun badan inaafeeyey, sonkor ayaa ku dhacday. Ninkii wuxuu noqday nin balwad badan leh. Gabadhii uu guursaday ilmo yar bay u dhasho, way ka carartay. Murugo badan baa runtii lasoo gudboonaatay. Dabadeetana sonkor iyo dhiikar iyo xanuuno badan baa isugu darsamay.
Shaqa la-aan baa ku dhacday, dhibaatoo dhan baa ku kulantay. Dabadeetana wuu indhabeelayba. Markay soo dul istaagtay bay way salaantayoo sidii qof yaro dhaafsiisan buu ula hadlay, meel kale eegaya. Markii dambe ogaan doontaa markaa inaanu waxbaba arkayn oo indhabeelay.
Indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, waxaan yaaraga.